Ningma hadareya may laraay hoowi hadhay hoowi i diyaari gadki hasla galeen hoowiyaan madi hadhay horta Sheekh Fuad may laraay kan ka fidhi kuraasa ka fidhi kura hoo hoowiig ba hadhay horta Sheekh Fuad horta jiifidi.
Waxaas oo miiran ayaa maalin kasta dadka reer Muqdisho ama dadka reer Koonfureed dhiggooda cabaya. Reer Koonfur laba gudhuu ayaa isku kaashaday horta. Gudhuuga koowaad waa gudhuu Somaliland, gudhuuga labaadna waa gudhuu Koonfur Galbeed. Waan dul istaagayaa, hase ahaatee maalmahan hal fariin horta qoraallo dheerdheer ayaa la ila soo wadaagayay, laakiin qoraalladii hal fariin ayaan ka qaatay oo muhiim ah inaan dadka Soomaaliyeed si weliba cadiifad la'aana aan uga jawaabana ay qasabta. 2022-kii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka la wareegay, ciidamadii uu kala wareegay dowladdii asiga ka horrayda dagaal ayuu geliyey baa laygu yidhi. Galmudug iyo Hirshabeelle khawaariijtii ku jirtayna cagta ayay mariyeen. Dadka Soomaaliyeed oo markhaatiyay ka ahaayeen. Waa ciidankii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u yimid si fudud oo weliba aan loo malaysanayn in Shabaab cagta lagu mari karay cagta u mariyeen. Waxaa laygu yidhi marka, Abwaangaraadow, ka jawaab ciidankii 2022 Shabaab cagta mariyey ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayadoon Macawisley aas aasnayn ku durduriyey ee isbuucyo gudahood guul wax ku oola uga keena. Sidee bay ku dhacday 2025 meeshii laysku fara saaraba in laga gacan maroojiyo ayadoo dowladdii hub casriya iyo diyaarado casriya ay soo gadatay? Inaan ka jawaabana waajib bay igu noqotay. Waa lama huraan inaan ka jawaabo, lama huraan ayay igu noqotay. Waana ka jawaabayaa jawaab waafi ah oon cadiifad ku dhisnayn, oo aan taageero ku dhisnayn, oon rabitaan shaksiya ku dhisnayn, oon nacayb shaksiya ku dhisnayn ayaana ka jawaabayaa. Weliba qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, walow ay ka horrayso gudhuugii labadii gudhuu ay ka horraysa, laakiin qayb kaleetood oo waxaan rabaa inaan taabto ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Ra'iisul Wasaare Shirdoon, oo hadda musharax madaxweyne ah, ninka uu maal gashanayo inuu dhisto ou rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah, daraadna dalka dib ugu soo laabtay, magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, maantayna isla caasimadda uga dhawaaqay xisbi, ayaa isla durbadiiba maantay hadal dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunjiyey, dowladnimadana liddi ku ah, Shabaabna garab iyo gaashaan u ah ayuu ku dhawaaqay. Muuqaalkiisi yaa la hayaa. Hase ahaatee gadaalaan u laabanayaa, gadaalaan sheekada ka soo bilaabayaahe. Muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, iga sheer garay, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa muuqaalka kow aad soo aragteen.
Maxkamad haddii la soo saaro, ama waa Somalilander ama waa Raxan Weyn. Waa laba gudhuu oon labadaba hadalkooda Muqdisho laga fahmin. Maskaxda Shabaab ay leeyihiin ee dadka dul saaran waa Somaliland. Haddaad rabtana waxaa markhaati u ah aas-aasihii Shabaab, amiirkii koowaad, amiirkii labaad, amiirkii saddexaad, dhaxal sugaha, kaaliyaashooda, waxaa dhan waa Isaaq. Somaliland waay. Xataa kuma jiraan nimankaa Gida Biirsi, kuma jiraan dirta kaleetood, kuma jiraan. Waa Isaaq oo kaliya. Weliba siba niman Carab la yidhaahdo waxaa ku farxan Garxajis, Habar Jeclo iyo nimanka la yidhahdo Habar Awal. Kuwaas farax farax waay. Laakiin nimanka ugu baawarka badanne waa nimanka la yidhaahdo Arabka. Baawarka lagu shaqaysto oo la adeegsado ee 90% kuna dhinta waxna dila, maxkamadaha la saarana waa Raxan Weyn. Dadka reer Muqdisho ayaa loo soo diray. Iga gaabiya, yaysan dowladnimo helin, yay badaninaa la yidhi. Dadkaa gaabsaa la yidhi. Micnahana wax kale uma fahmi karo. Dadka reer Muqdishona caqligoodu inay fahmi doono shaqayn doonaanaan rajaynaya. Okay, waxaan rabaa marka oon ka jawaabayaa ciidanka madaxweynuhu u yimiday maalmo koobanay guul dhaliyeen. Waa maxay sababta hadda loo ceyrsanayo oo meeshay tagaanba looga qabsanayo? Anaa kuu sheegaya, kuu balballaarinaya. Horta marka koowaad, dagaal waa gacan koowaad. Dagaal waa gacan koowaad. Maalinkii 2022 madaxweynuhu uu dagaalka ku dhawaaqay, ciidamadu way caaboonaayeen oo waayadaba dagaal ma gelinba, inay Shabaabka la dagaalaanay rabeenba. Saraakiil dan gaara leh qandaraasye ku raadinaya ayaa hor boodayey, asaa weerarka saa laysaga daba tuuraayey. Qabaa'iladuna waa socdeen oo ayaga naftoodu waa karkarsanaayeen. Hase ahaatee dagaalkii markii guul laga gaaray, ciidanku waa sii awoodaystay weliba. Laakiin dagaalkii markii guul laga gaaray waa la fadhiistay, ciidamadii waa caajiseen, Shabaabna waa diyaari garoobay. Markii usha laga daayey hal mar oo asigoo baraarugsan oo isguubaabiyey oo guurayow soo laabtay. Ciidamadu hadda waa ka adag yihiin, hadday weerar qaadaan waa ka adag yihiin. Laakiin haddii goobtaada adoo hurdo saqdhaxa lagugu yimaado, waa lagaa adag yahay. Ciidamada waxaa haysta waa fadhiga ay fadhiyaan Shabaabkiioo muuqdaan la aadayn, Shabaabkiioo is-abaabulayaan la aadayn, Shabaabkiioo soo socdaa la sugayaa. Intu meeshaasay ka jirtaa. Xasan ma aha, ciidankana maahane, waa hoggaanka. Taa marka xagga ka dhaca. Shirdoon maantay oo xisbi ku dhawaaqa dadka Soomaaliyeed hadal qalbadooda dhibuu yidhi. Wuxuu yidhi ammaanka Soomaaliya sow faraha uga baxay, labada koontaroolaa laga waardiyayaa caasimaddu, Shabaab laga ilaalinaya. Magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, bariga gobolka Shabeellada Dhexe, aan gaari shacab ka soo raacay aniga. Ceeldheeraan horta waxaan ka soo raacay gaari shacab, Cadalaan ku imaaday. Cadalaan gaari shacab ka soo raacay, Muqdishoaan ku imaaday. Kontaroolkaa laga ilaaliyaa miyaa marka? Shirdoonow, musharaxaa tahay, hadda kuma dhaliilayno, dagaal kulama gelayno, laakiin dadka codaad ka rabtaa waxa aad u sheegaydo, mudana musharax madaxweyne, ka fikiraan ku leeyahay kaliya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhah.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.